Igu soo haaday, marka igu soo haaday aa xabadkeeda aa iska qabtay. Markaa xabadkeeda iska qabtay, yacni inay isoo gaarta marabin. Xabadkeeda markaa iska qabtay ee gadaal u sikatay, diracii aa ka hay aa ka jeexmay. Naagtan taksiya ii soo dirtay, tan kalena waxay ii wactay naago inay i garaacaanay rabtay. Oo waalidkii garab qabto. Wabacdeen markaa halkaas tagay, waxaa igu dhacday horta koodii bilaa joogay, ma fahanteen? Waxaan joogay bil gurigaas. Markaa bil joogay, bishaas caqabad weyn ay qabsatay, caqabad oo aan nolosheyda oo xataa aa isdheheynin waa gale, waxaana dhibkaana kugu dhaca aa igu qabsaday meeshaas. Kadib waxaa dhacday laba shaqaalaa u joogtay, hal shaqaalaa la buriyey. Tan cunuga waalan haysay aa la buriyey, ma fahantiin? Cunuga madaxa loogu jiray, cunug yar oo madaxa loogu jiro waaye. Meesha sababta liigeeyaaba waxaa ahaydba in oo cunugaas waalan leegu heeyo. Waa qof dhan, waa naf dhan oo nool oo waalid ay tirsanayaan oo hami iyo inay u shaqeyso u baxda waay. Sida liila gooyay yaa haddaa idinka sheekeeyo, caloosha idin xanuunaysa, ma fahantiin? Dad qaar oo caloosha xanuunayna jiro oo aniga oo yacni inaa jabo iyo dhibkeyga iyo iska jecelba. Dadkaasna ayaga u taalaa, ama ku farxa ama igu naxa ama igu farxa. Markaa meesha tagay, tii shaqaaladii oo laba shaqaale joogtay, mid hooshii qabanaysa, midna cunugaas waalanay haysay. Tii cunug waalan haysay waa la buriyay. Kadib waxaa dhacday cunug yariis oo waxaa joogay oo ay dhashay gabadha umul way ka baxday, laakiin 5 bil camal uu jiro cunuga yarka. Cunugeeda ayaa joogay. Marka cunugaas yarka adi saddexay ahaayeen, wiil iyo gabar iyo wiil yariis oo kale, yacni wiilka afar shanta bil jiro, afarta bil camal jiro ay ahaayeen. Kan waalan 6 jir camal oo ahaa, ma fahanteen? Wax walbuu qasaa, wax walbuu haleynaa cunugaas. Cunugaas inaa haayaa meesha liigeeya. Haddaa hayn lahay lacag uu siin lahaay, waxay ahaan lahayd. Aniba cunug oo hooyo u ahay aan ka tagay, soo maaha? Hooyaa ahay naftirkeyga, cunugeyga yariiska ahaa aa ka tagay, waalidkeyga aa uga tagay inaan waalidkeyga u shaqeeyo, cunugeygana aan korsado. Markaas waxaa dhacday naagtii horta musqulaa galaya ay dhehaysaa, cunuga yariiska ii dhiibay, cunugan yariiska celiya ay leedahay. Kadib cunuga yariiska marka uu celinaya, iyada way baxday, qolka kore iska aaday, qayb kor iyo qayb hoos uu ahaa guriga. Cabaaray jirtay, 3 saacadood ee kori jirtay. Waxay iga tagtay 6 saac iyo bar, waxay iga imaatay 9 saac iyo 20 daqiiqo. 3 saacadood ee maqneed. Halahaas musqulaa jiray iyo may musqulaa jiray dhahday. Kadib marka ii soo noqota, waxaa dhahay cunugaada qabso. Waxay tiri haddana salaadaas uu tukanaa. Way ii tagtay. Markay iga tagtay, haye oro soo tuka markaa dhahay, way ii cabaar kadib way ii imaatay. Marka waxaa dhahay cunugan iga qabaa dhahay, cunugan iga qabo markaa dhahay, waa kasoo tagay, labarkaa usoo saaray, qolkeygaa soo aaday. Markaa qolka soo galay ee ii wacday, maslaxo hee, kaale cuntaa cunaya, cunugan iga qabo. Markaasaan ku yiri, abaa asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Ana cunug waa soo dhalay, heesma cunugna waa soo arkay, waa iga tagtay, 3 saacadoodaa maqneed, anaa haya cunugaada, anoo hayaa cunto cunay. Adigoo dhashay, yacni adigoo dhashay, adoo haysta cunugaada cunto ma cuni karti miyaa dheh? Anoo dhalina, anoo haayo aan cuntadeyda cunay, ya anoo haaya aa qadeeye, adiga ma haysan kartid miyaa haa dheh? Waxaada waa gumeysiyaa dheh. Nafis meel aa ku nafisaa rabaa walaalay, aa kaa nafisaa dheh. Maanta dhan cunug haay iyo waxaas ha igu jirin, cunugaada adaa dhashay ee heesaa dheh. Aniba anoo dhalin yaa aa cunugaada haay oo cuntona aa cunaay. Khalaas, anima igu dhibeysaa, koraa soo aaday bis. Markaas ee Adig taleefanay ku hadhadashay, waxbay ku hadhadashay, ma fahantiin? Taleefanay ku hadlaysay. Kadib adinka warka waa idiin soo gaagaabinaa, waxyaabo qaar oo sheegi karinaa jiro oo ani igu sameysanaa taas oo yacni waxaas waa qof way ii gaftay, laakiin qoftaas Ilaahay aan ku daayay aniga. Kadib waxaa dhacday, cadeemo xitaa waa haystaa, sawiraan waa ka hayaa. Yaa waxaas inaa media soo dhigana ma rabo, xitaa codkeeda iyadoo ii hanjabaysa iyo waxaas all waa hayaa, ma fahanteen? Waa soo dhigi karaa media, laakiin qof media isticmaasho ma ahan, inaan soo dhigana ma rabo. Haddaan soo dhigayo mar horaa soo dhigi lahaa, ma fahantiin? Qofka oo Ilaahay lagu daayo, ma fahantiin? Yaa qofka Ilaahay lagu daayo, Ilaahay unbaa lagu daayay. Media qoftaas cadeemo, codadkeeda, wax walba, cunugii aahayay iyo all cadeemo waa nii hayaa, cunuga anoo cunto siisiinaya iyo all, laakiin saqiirkaas waxba igama galabsanin. Dadkii ayaga dhaleen oo waalidiintiis ahaa ah dhibaatadaas ii geystay. Qof saqiire, saqiir wax ma ii galabsanin, cunugayga oo kale waaye. Media ma soo dhigaya. Warkii aan kusii socdo, kabacdi naagtan waa isdagaalnay. Markaa galabti aasas dhahay, walaaley, cunugaada heese markaa dhahay, aniga cunugaada anoo haya cunto cunaya, cunugaada heese markaa dhahay, waxay i tiri, way ii wacday, yacni ciddaan aday uu ka haleynayaan camal, shaqaaladii kale yacni waa la diray, howsha inaa adig qabatid waaye. Okay, howshan aa qabti xitaahe lacag meel ii saara, si booyaasaaba sharaf leh lacagay qaadanaya, lacagaa ku tashto meel hala ii saaro, kadibna aa idiin shaqeeya lacag la'aan. Cunugaa kasoo tago aan hooyadiis ahay, waalidaa kasoo tago kor ii fiirsanaya, gabadheena noo soo shaqeynaysa leeyihiin, idinkana beesa la'aan iyo gumeysi inaa idinku shaqeeyo macquul maaha, soo maaha? Because qof weynaa ahay, qof oo maanta oo la handadi karis ma ihi, soo maaha? Wixii oo igu dhaco waa inaa aan afaa iskaga reebo waa leeyahay. Kadib waxaa dhacday gabadhan waxay tiri Mombaasa aad. Mombaasa ma aadayo yaa dhahay, yaa iiga horeeya markaa aadayo? Walaashay oo ina adeertay ahaa joogto, iidaa kugu soo dhaweyneyso, Mombaasa aad se i dhahday, iidaa kugu xiraa. Marka waxay rabtay inaa Mombaasa aado oo elaboorka Mombaasa markaa tago qofna ii imaanin, meeshaasna oo dhibaato ku galo ee rabtay. Kadib ani waa iska diiday, Mombaasa ma aadayaa dhahay. Adiga oo gurigaada aa joogi yaa oo marti kuu ahaa oo qof kale ii kaa keenta, qoftaa u imaada xataa adi ii kaa keenta, adigii saa ila dhaqmuusid, Mombaasa haddaa aadana see liila dhaqmi karaa haa dhah. Mombaasa ma aadayaa dhahay, yaa ii qofkii ii kaa keentay yaa wacaahe ee usug qolkaas soo aaday, soo deg. Gabadhii aa wacay, walaalay gabadhan saanay leedahay, aniga Mombaasa inaa aadana ma rabo, dadna kama aqaano, iidii aa ii keenta saan iiga galowsaa dhahay, Mombaasana ma aadayo. Kadib gabadhaas waxaa dhahay taxi ii soo dir, adaa meesha i keenta walaalay, Muqdishadeyda ku laabanayaa intii 15 ber bis ilaa iyo bisha yacni shanteeda xataa ama 15-keeda i gaarsiiyaa dhahay, yacni gurigaada xitaa aan joogaan dhahay, ma fahanteen? Bis markaas kadib naagtan taksiya ii soo dirtay, tan kalena waxay ii wactay naago inay i garaacaanay rabtay. Tii kalena taksiya ii soo dirtay, meesha adaa i keenaa dhahay, ma fahanti? Meeshana ma kala kasiin taxi, yacni taleefankeeda ee ka dalabtay. Aniga lambar Safaricom mama haysanin, inay iisoo qaadaan way diideen, ma fahanti? Haddaa guriga ka baxo internet ma haysti, Safaricom ma haysti, yacni meel oo dadka wacaya ama liiga soo wacaya malahan, meeshana ma kala kasaayo, soo siiwa waa kuluma. Kabacdi iida taxi markay iisoo dirtay, taxi inuu ciyooba u imaaday Ilaahay amarkiisa. Tan kalene oo ula jooga naagee wacatay, baastarada maxaa la dhahay, soortee cunte, yacni ugaalidii cuntay, wararaq bararaq, ana ii jiifanee abac. Marka waa xanaaqay. Markaas waxaa dhahay walaalay, aniga waa kaa socdaa, gurigaadana waa kaaga tagooyaa, aflagaadada iga dhaafaa dhah, aflagaado ma rabaa dhah, aflagaadada iga joojiyaa dhah, gurigaada waa kaaga tagooyaa, waa kaa socdaa, maxaa igartaan ay ugu wacanayaa dhah. Soo xarar haa, Naay inay i garaacaanay rabtaba xoog, yacni see wax adiga see yacni u dhahi kartaa Mombasa ma aadayi oo warkay u diiday, see yacni gurigan oo tegi kartaa oo ma joogayo see u dhihi kartaa camal, because aniga miirkayga waa joogaa, qof waalan ma ihi, soo maaha? Markii aa saas dhahay, way igu soo haaday. Marka igu soo haaday aa xabadkeeda aa iska qabtay. Markaa xabadkeeda iska qabtay, yacni inay isoo gaarta ma rabin. Xabadkeeda markaa iska qabtay ee gadaal u sikatay, diracii aa ka hay aa ka jeexmay. Markaasay tiri, "Anaa igu soo haaday, diraca ii jeexay miyaa?" Wuu naayihii wacatay, "Anaa igu soo haaday, naagta diraca ii jeexday, wuu soo carara." Kal ee heysay bur iyo waxaas ku fidiyeysa ee madaxa iiga dhufatay. Markay madaxa iiga dhufatay, naag Kenyaati aa joogtay iyadoo iyo celinaysa, muuqaalkaas xitaa waa hayaa. Yaa naag Kenyaati oo naagta oo hashi gabar oo joogta oo shaqaynaysa, labay ahaayeen, mid waa la dirmo, mid kale aa naagta iga qabatay iyadoo ii soo socotay. Kadib tagsigiyaa ciyoo imaaday, alaabteedaa saartay meesha, sidiyaa uu soo tagay. Kadib naagtii Nairobi aa u tagay oo dukaan carwada ii shaqeynaya oo indhahiisa oo gurigaas i geysa aa u tagay gurigeedii, yacni aa tagay. Marka aa tagay kabacdi, walaalay, waxaa dhahay, yacni ninkayga oo hadda markaas waa isla sheekeysanayna Nairobi markaa joogay, sheeko iyo jaceyl aa naga dhexeeyay. Kadib waxaa go'aansanay inaan isguursano oo Nairobi ugu imaado. Kadib waxaa dhahay, walaalay, 15-ka ilaa iyo 15-ka bisha yaa waa guursa rabaaye, ninkayga ii imaanaye, ma igu simi kartaa? Haa dhahay, 5 ilaa iyo 15-ka ma igaarsii kartaa? Xitaa hataa guri aa dego igeeyaa dhahay, waa degaahe ilaa iyo 15-kaas oo ninkay ii imaanayo aa ka guursanaya. Markaas mayana ma dhihin, hayana ma dhihin, okay waaye, ani safraa aadaya dhahday. Safarka intaa aadan ha soo degdego camal ay dhahday. Okay waayahay. Asagaa la hadla marka, saasaa jirtaa dhahay. Kadib waxaa lii bilaabay gurigan kale aa imaaday, ma liigu nabadgelinin oo yacni qof la bahdilayaa noqday, naag gaal oo muslim aa ahayn oo karishtaan ah yaa yacni qolka oo shaqaalada waa la yaqaanaa, waa qol oo asiga dhanba oo foolxumo badan. Qolka shaqaalada ee ku jirta aan seexanaya oo seexa lii dhahaaba ku nabadgeli waayaba, dhulkaasaa jiifanaya. Naagta gaalka xitaa joorada iyo waxaa u saarnaa sariirta ee jiifanaysa, anigoo muslim ahna dhulkaa seexanaya. Sidii iyadoo taa waaba ku qanacsanaaba. Waxaaba lii dhahaaba taleefon hataa maku hadli kartid, taleefon wax sheegta maku hadli kartidba. Marka markii saas lii dhahay kadib, waxaa lii dhahay xataa qolka fadhiya, qolkaas oo gabadha shaqaalada ku jirta ma seexan kartid, qolka fadhigana qaneeca ka buuxdo. Qol oo waxaa waaye qaneeco waaweyn xaggaas joogto Nairobi, qaneecada aa joogto dadka dhan way yaqaanaan. Kadib markii saas lii dhahay, laf Safaricom inay iisoo qaadaanna ay mar hore diideen. Nin abti iigu aadan, hooyadii qaraabadeeda ah aa wacay, waxaa ka wacay WhatsAppka. Abtiyo, waxaa dhahay, gurigan saanaa liiga galooyaa, maxaa la dhahaya horta guriga iyo waxaas ma u sheegin. Waxaa dhahay, abtiyo, laf Safaricom ma haysto, saasaa jirto. Gabdhahana waxay dhaheen qof baasaboor Kenyaati wadanin aadamiinkaas oo noqon karo, qof oo wadanin ma lasoo siiyo camal. Haddaa anaka baasaboor haysano oo Kenyaati, anaga haddaa damiinkaa soo noqono waa lagu soo siina, haddaa anaga damiin kaa noqoninna maba heleysid ay dhaheen. Marka abtigayaa wuxuu i yiri, saas ma ahane, baasaboorkaada oo Soomaaliya aa ku qaadan kartaa. Abtiyo, maanta inay ii dhaafto marbiyaa dhahay, waa kusoo aadaa. Naagtan waxay dhahday, ma bixaysid, waa joogaysaa. Anna waxaa dhahay, waa baxaa, waa baxaa, laf Safaricom u baahanahay. Yacni marka saas dhahay kadib waxaa dhahay, taxi ii dalabaa dhahay. Abtigeeya aa la hadashiiyey, taxi taleefankeeda ka dalabtay, ma fahanti meesha lii geenayo, because aniga guri hadaa ka baxo qad ma helayo, meel ii soo wac malahan, mobile ebra iska wataa qolof eh.
Kadib naagtan waxay samaysay taksiga meel khaldanay gelisay.